Askartu meel kasta ay joogaan waxaa ku jiro noocan oo kale oo askari laga dhigay. Bal ka waran ninkan askariga ah wax uu ku sameynaya ninkan miskiinka ah oo shacabka ah? Hadduu adiga kugu samayn lahay, maxaa samayn lahayd? Ninkan aa ujeedid ee askariga ah wuxuu u imaaday ninkan odayga ah oo ka ganacsanayo qudaarta, oo wuxuu u sheegay in uu rabo qare. Kadibna qarihii, sidaa ujeedin, cabir ayuu u saaray, bac ayuu ugu radanay. Isla markii askarigii meesha laga rabay inuu lacag bixiyo, wax lacag ah muusan bixin oo qarihiisii ayuu hore u qaatay. Markii ninka odayga u dhahay "Aawo lacagtii?" ayuu ku xanaaqay. Wax uu ku sameeyey runtii haddaad daawato aad iyo aad ayaad ugu xumaanaysaa. In badanna hore waxaa u aragnay askar dadka shacabka ah dulminaya, halka ay jiraan kuwo kale oo ka wanaagsan ama shacabka u dhimrado, balse kan oo kale meel kasta ayuu joogaa. Sidoo kalena wax uu ku sameeyey ninka odaga ah oo maskiinka ah, isagana si ka daran ayaa lagu sameynayaa. Ninkan odaga ah oo maskiinka ah wax uu ku sameynaya ama khaladka uu ka galana isla muuqaalkan ayuu ugu dhex shalaynaya. Waxaana xaqiiqa inaad dhihi doontid aad iyo aad ayuu ugu qalmaa ninkan askariga ah wax lagu sameeyey, maadaama uu shakhsigaas maskiinka ah uu dulmiyey. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, fadlan page follow dheh, asxaabtaada nu share gare, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Ninkan odaga ah isagoo waddadaas irsaaqad ka raadinayo, weliba waddada geeskeeda ku ganacsanayo, qoraxdaasna u taagan shilimaad yar inuu ka helo shaqadaas uu meesha ku hayo, lagana yaabo inuu ilmihiisa ku korsanayo, ayuu ninkaas askariga ah oo mas-uulka ah bulshadaas ilaaladeeda iyo amnigeeda la rabay inuu qayb ka noqdo ayaa sidaas u sameynaya. Meeshii la rabay in qaraha lacagtiisa uu iska dhiibo ayuu qarihii intuu qaaday uu dhul ku dhuftay, saa ujeedid. Haddana kaas bas uguma reebanine, intuu mid kale soo qaaday ayuu dhul ku dhuftay ilaa iyo dhowr xabo, yacni isagoo ka xumaanayay sidee lacag ii weydii kartaa ani, isagoona og inuu ninkaa miskiinka meesha u furtay lacag, qarahan iyo waxaan uu gadayana uusan meel cidlaha ka soo qaadin. Haddaba iyagoo meesha ku doodayo ayaa waxaa imaaday askari kaleete oo wax badan ka darajo sarreeya ninkan. Isagoo meesha maraya ayuu buuqii arkay, kadibna uu kusoo leexday, sidaa ujeedid. Markii uu dooda dhegaystayna, waxaa askarigii qalad ka sameeyey lagu amray in kow qaraha meesha yaallo uu ka nadiifiyo, hal xabana uusan ugu tegin dhulka, maadaama uu isaga si kas ah oo qalad ah oo dhulka ugu jijibiyey qaraha. Isagoo raalli iyo nus ah ayuuna qarihii meesha ka nadiifiyey, sidaa ujeedid. Kadibna askarigii halkaas ayuu ganaax ku muteystay. Lacagtii ninkan miskiinka ay ka maqneedna askarigaas kaleeta ayaa bixiyey. Haddaba muuqaalkan waxaa ka baran karnaa marka hore dulmiga inuu yahay wax aad u xun, askartana inaysan isku mid ahayn. Mararka qaar waddooyinka markaad joogto waxaa laga yaabaa inaad la kulanto askari si qaldan kugula dhaqmayo ama wax yacni aadan ka filinin, halka askarta qaar markaad ag maraysa ama aad checkpointiyada qaar joogtidna ku wanaajinayo. Mar kastana wanaagga ma ahan dee wax ama askarnimada inta lagu jiro tababarka lagu barto ee waa wax uu qofku u dhasho. Tusaalehaan haddii aad usoo qaadana xaasidnimada, haddaad aragto qof xaasid ah, yacni qofkaas waa uu dhashay xaasidnimadaas, sababtoo ah xaasidnimada ma ahan wax la barto. Tusaale, adiga haddaadan ahayn qof yacni dadka xaasido, qof yacni waxyaabahaas aan hore u sameynin, haddaad si walba isku daydid inaad qof hagareysid ama aad la xaasidid, ma samayn kartid, sababtoo ah dhiiggaaga ayaa kaa yeelanba. Haddaba markaa usoo laabano dalkeenna, waxaa laga yaabaa maalin walba inaad aragto askari dulmiyo dadka ganacsatada ah, khaasatan kuwa danyarta ah ama wadooyinka ku ganacsado. Askarigaas ujeedada uu askari u yahay ama muhiimadda ka dambeysa inuu askari noqdana waxay tahay in qofkan miskiinka ah ee shacabka ah uu difaaco intuu difaaci karo, in qofkan miskiinka ah xaqiisa haddii qof kale xataa uu ka duufsanayo uu usoo dhiciyo, balse ma ahan isagii inuu u horseedo ama dulmiga noocaas ah uu ku sameeyo dadkaas masaakiinta ah. Ugu dambeyn, muuqaalkan halka laga soo duubayo ama CC cameradaas waa dalka Hindiya. Askartaasna waa askar Hindiyaan ah. Sida caadada ahna askarta Hindiya sidaan ayay badankood u badan yihiin. Tusaale waxaa kaaga filan muuqaalkii ayaan hore ninka askariga Hindiyaanka ah ee dadka muslimiinta ah ee waddada ku tukanayay salaada Jimcaha yacni darbada la dhacay. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay dad dhamaadka muuqaalka nala soo gaarteen, meel baa joogtiin. Soomaali Maxamed waa anigu Axmed Aak, waxaan leeyahay waan jeclahay. Asalaamu calaykum.